بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب calaamaati alicraabi, icraabka calaamooyinkiisa ayuu baab yahay. Lilrafci minha damatun waawun alif, kadaka nuunun haabitun laa munxadif, fadamu fi ismin mufradin kaaxmadi, wajamci taksiirin kajaءa alacbudi, wajamci ta'niisin kamuslimaati, wakuli ficli mucrabin kayaati, walwaawu fi jamci aldukuuri asaalimi kaasaalixuuna hum ulu lmakaarimi, kama atat fi lkhamsati alasmaa'i, wahiya alatii ta'tii cala alwilaa'i, abun akhun xamun wafuuka duu jara, kulun mudaafan mufradan mukabara, fi lmuhanى naxwu zaydan alأlif, nuunu fi lmudaarici aladii curif, biyafcalaani tafcalaani antuma, wayafcaluuna tafcaluuna macahuma, tafcaliina tarxamiina xaali, washtaharat bilkhamsati alafcaali. Waxaan kusoo jiray baab alicraab. Laba masale ayaynu ka soo baxnay ama saddex masalo. Masalada koowaad waxay ahayd tacriifu alicraab. Mikrofoonka okay miya mise qamqam baa ku jirta? Diyaar miya? Ayib. Masalada koowaad waxay ahayd tacriifu alicraab, icraab tacriifkiisa iyo qeexidiisa in la qeexo icraab wuxuu yahay waan soo barannay. Masalada labaad waxay ahayd aqsaamu alicraab, icraabku intuu u kala baxo, inta qaybood uu yahay, soo barannay iyadana. Masaladii saddexaad waxay ahayd maa yucrabu min alkalimaati, maa yucrabu min alkalimaati, kelimooyinka waxaa la icraabo, soo baranay iyadana. Masaladii afraad buu halkan ka hadlahayaa, baabkana uu u guntay, oo ah calaamaat alicraab. Calaamaat yeesh alicraab. Calaamaat alicraab markii la yidhaahdo, baabulicraab markii la marahayo, laba qodob baa aada muhiim u ah inuu qofku waxa weeyaan uu fahmo: waa calaamaadka icraabka iyo mawaadicu licraabka. Labadaa qodob waa muhiim jiddan. Labadaa qodob hadduu qofku si fiican u fahmi waayo, weligii uusan naxwo fahmayn, uu ku rafaade. Haddaba calaamaatu licraab xagga tiradooda markii la yidhaahdo waa 14. 14kaasi waxay u kala qaybsamahayaan afar meelood oo ah aqsaamu licraabki: rafcun, nasbun, khafdun, jasmun. Afartaasay kala gelahayaan. Afar waa rafco, shanna waa nasbo, saddexna waa khafdo, labana jasmo weeyaan. 14kii saasay ku dhammaystiran yihin. Ayib, calaamaat licraab markaad sidaa u fahanto, waxaa jira mawaadicu licraab. Mawaadicu licraab haddii la faahfaahiyo ilaa 8 baa la gaadhsiin karaa, toddobana waa iska dhigi kartaa intaad soo koobto. Toddobadaana waxay noqonahayaan lix asmaa ah iyo hal ficila. Ficilka marka labaha sii kala noqdo, laakiin ficil waa hal ficila un iska dheh. Lixda asmaada waxaa weeye alismu almufrad, alasmaa'u alkhamsa, almuhanna, jamcu almudakar asaalim, jamcu almu'anath asaalim, jamcu altaksiir. Lixdaas wey. Halka ficilkana waa alficlu almudaaric alcaari can nuuni altawkiid almubaashiri wa nuuni alinaath. Waa ficil mudaaric oo nuunu tawkiid mubaashiran aysan ku jirin, nuunu linaahna aysan ku jirin, nuunu nas waxaa dhihi jirtay.
Waa laba marka. Ficil mudaaricoonan afcaalulkhamse ahaynoo wow iyo ya iyo alif faacil aysan la xiriirsanin inuu noqdo, waa midka loo yaqaano alficl almudaaric aladi lam yattasil biaakhirihi shay, iyo inuu noqdo afcaalu lkhamsa oo wow faacil iyo alif faacil iyo ya faacil oo macaani gaar ahaaneed ay la xiriirsadeen. Markaad laba ka kala dhigto mawaadicdii sideed bay noqonahayaan, haddaad isku qabatana toddobay noqonahayaan. Mawaadicdaas ayuu icraabku degaa. Si kale haddaynu u dhigno, kelimo ama erey baa la icraabi haddii la yidhaahdo, toddobada mid ka mida waa inuu noqdaa. Toddobada mid ka mida waa inuu, imaa isufrada waa inuu noqdaa, wa imaa jamcu taksiir waa inuu galaa, wa imaa jamcu mudakar saalim, wa imaa jamcu muanath saalim, wa imaa ficil mudaaric alladhi lam yusaq ila aakhirihi. Inta mid ka mid buu galahaya. Mawaadic icraab sidaas way macnaheeda. Ayib, haddaba sideedda ama toddobadaas markii la tafsiiliyo, sideeddaas yaa waxaa la keeni baab arafc, markaasaa calaamaadkii rafcaha loo qaybini. Soo kayma way dhammaysanayaan. Haddana isla sideeddii yaa waxaa la geyni calaamaatu nasb, shantii baa loo qaybini calaamaatu nasb, qaybsanayaan. Haddana isla sideeddii yaa waxaa la geynahayaa khafd, wixii bixina wuu bixi oo ficil ah, wixii soo hadhay ismi ana waa la qaybsanay. Haddana isla sideeddii baa waxaa la geynahayaa jasm, wixii ismi ee bixina wuu bixi, wixii ficil ee soo hadhana waa la qaybsanay. Wantaha alkalaam. Intaasu eeg. Marka rafca ugu horraysa, rafcuu ku bilaabay aqsaamtii, calaamaadkii rafcuhu ku bilaabay. Aqsaamta afar bay ahaayeen, rafca yuu ugu horraysiiyey, maxaa yeelay rafcuhu waa cumdo. Rafcuhu muxuu yahay? Cumdo wey, waa tiir. Ma jiro kalaam mufiid ah oona rafca uusan ku jirin, ma soo helaysid. Kalaam mufiida usan rafca ku jirin ma soo helaysid. Ma fahanteen? Waa cumdiya, tiir weeye. Marka isagaa ugu xoog badan, isagaana ugu asalsan. Nacam. Wuxuu idhi marka lilrafci, rafco keligii ayuu u sugnaaday. Minhaa, calaamaadka xaggooda waxaa uga sugnaaday dammatun, dammaa u sugnaatay, waawun wa waawun, wow kala soo qadar, cadfun bilaa caatifin wey. Waawun wa waawun, wow baa u sugnaatay. Alifun wa alifun, alif baa u sugnaatay. Kadaaka waxaa la mida saddexdaas oo rafcaha u sugnaaday, sida saddexdaa rafco ugu sugnaadeen. Nuunun, nuun, nuunkaasoo haabitun sugan, laa munxadifun aanan go'aynin. Intaa wuxuu ku sheegay beydkaas calaamaat arafci ayuu kugu sheegay, waana afar: aldammatu walwaaw walalifu wa annuun. Haddii marka nasri ahaan ay xifdi kaaga baahnaan ku rafaadi jirtay, beydkanun xifdi bas. Calaamaat rafci markii lagu weydiiye maxaad xifdinaysaa? Beydkan dushan ka qabuun: lirafci minha dammatun waawun alif kadaaka nuunun haabitun laa munxadif. Intaa ka fikiri lahayd, beydkan ha iska sii qabo. Ayib, afartaasaa calaamaatu rafci ah. Afartaasi damadaa asal ah, saddexdan kalena waa naa'ib. Waxaas beri horaan soo marray, sooma? Iska waadix wey. Naam. Lirafci, rafca ayuu u sugn. Lirafci waa khabar muqadam ah, damatun waa mubtada mu'akhara, kuwan kalena way ku cadfan yihiin. Macnuhu wuxuu noqoni marka lirafci, rafca ayuu u sugnaaday. Minhaa waxaad u celini baabu calaamaati alicraabi, tarjamada ama cunwaanka calaamaad soo kuma jirto ereyga calaamaad, ereygaasaad u celini calaamaad. Lirafci, rafca ayuu u sugnaaday, ama lirafci, rafca waxaa u sugnaaday. Minhaa, calaamaadka xaggooda waxaa ooga sugnaaday. Dammatun, dammaa u sugnaatay. Waawun wa waawun baa u sugnaatay. Alifun wa alifun baa u sugnaatay. Ama minhaa calaamaadka xaggeeda xaalay ka ahaadeen, xaalay ka ahaatay, dammatun baa u sugnaatay.
Alif kadaaka waxaa la mida, xaggay kala mid tahay saddexdan hadda aan soo sheegnay? Soo rafca ma lahayn? Nuuntanna rafca iska leh sida saddexdan ay u lahayd. Intaa wey kadaaka. Kadaaka waxaa la mida saddexdan oo rafcuhu ay leedahay siday saddexdan u lahayd nuunun nuun, nuunkaasoo haabitun sugan, nuunkaasoo laa munxadifun aan go'ayn, nuun haabitoo sugan oonan la jarayn. Wuxuu kaa saarahayaa xaalatu nasbiya, xaalatu jasmi oo waa la goyni markii rafca la marahaya, laakiin nuuntu waa inay sugnaato. Wacalaamatu rafcihi hubuutu nuuni waad dhihi jirto, ma garanin hubuutu nuuni. Nacam, intaas calaamaadkii buu kaga gudbay. Wuxuu u gudbay marka mawaadicdii sideedda ahayd siday u qaybsan lahaayeen calaamaadkan afarta. Waadix maa? Wuu bilaabay eeg marka tii asalkeed buu ka bilaabo damadii. Wuxuu yidhi fadammu damihii fismin ismi dhexdii buu ahaaday. Rid khabarka ismigaasoo mufradin mufrad ah, ka axmeda wadaalika ka axmeda, waa sida ereyga Axmed oo kale. Wa jamci taksiirin, wa fii jamci taksiirin, jamcu tagsiir dhexdii buu ahaaday damihii. Ka jaa'a alacbudu, waa iska shicirka ka jaa'a alacbudi ereygu jaa'a alacbudu weeyaan. Ka jaa'a alacbudu, addoommadii baa yimid iyo wixii la mida weeyaan. Wa jamci ta'niisin, wa fii jamci ta'niisin, jamcu ta'niis dhexdii buu ahaaday damihii. Ka muslimaatin, wadaalika ka muslimaatin, waa sida ereyga muslimaad oo kale. Wa kulli ficlin, wa fii kulli ficlin, ficil dhammaantii dhexdiisuu ahaaday, ficilkaasoo mucrabin la icraabay. Ka yaatii, waa nadmiga dartii baa loo takhfiifiyo, yaatii loo yidhi, ya'tii weeye ficilku, ma fahanteen? Laakiin beydka markaad qaadayso waxaad dhihi wa kulli ficlin mucrabin ka yaatii baad odhanaysaa, laakiin sida caadigaa ka ya'tii weeye ficilku, ya'tii weeye, ka ya'tii oo kale weeyaan. Labadaa beyd wuxuu kaga hadlay afar mowdic oo damadu ay degto, afar mowdic oo ka mida mawaadiculicraabkii damada lagu rafcinahaya ayuu kaga hadlay. Afartaa mowdic midina waa ficil, saddexna waa asmaa. Saddex waa asmaayo, waa ism mufrada, jamcu tagsiir, jamcu lmaanathu Saalim. Midina waa ficiloo waa alficlu almudaaric aladi lam yattasil biaakhirihi shayun. Afartaa weeyaan. Ismiga mufradka ah tacriifkiisa waad soo martayoo, haa, maxaynu nidhi? Maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i alkhamsa, aw maa dalla calaa waaxidin aw waaxidatin, maa dalla calaa waaxidin aw waaxidatin, waa wixii tusiya hal ama labo, walaysa min alasmaa'i alkhamsa, asmaa alkhamsana aan ahayn, ba waxaa la yidhaahdaa ism mufrada la yidhahdaa. Ismiga mufradka ah dammaa lagu rafciyaa iyadoonan loo kala qaadaynin munsarif iyo maa laa yansarif. Intabih, munsarif iyo maa laa yansarif. Ama munsarif ha noqdo tanwiin iyo kasra ha aqbalo, ama maa laa yansarif ha noqdo tanwiin iyo kasra yuusan aqbalin. Soo ma garanaysaan ismu ladii laa yansarif midku dooniba ha noqdo, labaduba damaa lagu rafciyaa. Miihaal, jaa'a Muxammadun markaad tidhaahdo, Muxamed waa maa laa yansarif, maxaa lagu rafciyey? Dam. Ayib, haadaa axsanu haddaan idhaahdo, axsan dammaa lagu rafciyey, waana ismu ladii laa yansarif. Ogow, soo ma garanaysa ismu ladii laa yansarif sidaa inay tahay oo sidaa u wadana waxaa kugu daliil ah miisaalka uu keenay ka Axmed uu leeyahay. Axmed waa maa laa yansarif ee munsarif ma aha. Axmed muxuu yahay? Waa maa laa yansarife, munsarif ma aha. Laba cilaa ku jirto, alcalamiyatu wa wasnu lficli, ma ilowdeen? Alcalamiyatu wa wasnu lficli, labadaasaa ku jirta. Marka waxa weeyaan ama maa laa yansarif ha noqdo ama munsarif ha noqdee, damaa lagu rafcinaya. Ayib, markaad tidhahday jaaa Axmedu, Axmed markaad baabkan marayso Waad koobiyo waxaad dhihi ismun marfuucun wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fii aakhirihi liannahu ismun mufrad, liannahu ismun mufrad. Kowda hore waad ka bilaabi kartaayo ismun mufrad marfuuc wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fii aakhirihi wakuka. Ayib, markaad marayso baabu macrifati calaamaati alicraabna, saan marar badan ba idinku celceliyey, waxaa lagaaga baahan yahay oo keliya saddex arrimood. Kow, inaad sheegto eraygan meesha ku qoran qaybta uu ka tirsan yahay aqsaamul icraabki. Ma rafcuu ka tirsan yahay, ma nasbuu ka tirsan yahay, ma jasmuu ka tirsan yahay, ma jar buu ka tirsan yahay. Tallaabada labaad, mawaadicdii sideedda ahayd meeshuu kaga jirana waa inaad sheegto. Qodobka saddexaad, calaamadda lagu rafciyey ama lagu nasbiyey ama lagu jaray ama lagu jasmiyey calaamatulicraabkiisa bilikhtisaar waa inaad sheegto. Icraabka baabu macrifati calaamaati alicraab oo dhan waa saddexdaa bas wey, wax weynba maaha. Waa meeqa? Saddex keliya. Kow, maxaa lagaa rabaa inaad sheegto? Afartan degmo miduu galo, rafcaha iyo nasbe iyo qabdi iyo jasmada xeraduu ku xarooda inaad sheegtid. Labo, mawaadicda meeshuu kaga jiriyo midkuu yahay magaciisa inaad sheegto. Saddex, inaad sheegto calaamatulicraabkiisa, hadduu nasba yahay, hadduu jasma yahay, hadduu jar yahayba inaad sheegto. Intaa unbaad sheegi. Waxaad dhihi marka maalan ismun mufrad. Ism mufrad markaad tidhaahdo waa bayaanun lilmawdici, mawdic baad caddaysay soo maarid? Maxaad caddaysay inuu yahay ismi mufrada. Mawaadicda maxaa ku jira? Ism mufrada soo maha? Waa sheegtay marka meeshuu kaga jiro waa ism mufrada weeye. Kow, ism mufrad marfuuc baa tidhi, maxaad sheegtay? Aqsaamtii miduu kaga jiraad sheegtay soo ma? Ayib, wa calaamatu rafcihi dammatun baa tidhi, maxaad sheegtay? Calaamatulicraabkiisii oo gaar ahaan calaamatu rafcihiisii baa sheegtay. Inta miyaa adag tahay? Intaa wey wax lagaa rabo. Sheekada faraha badanoo faacil marfuuc iyo mubtadi iyo khabar baabkeeda markii la gaadho wey. Laakiin hadda intan markaad marayso saddexdaa qodob bes sheeg. Inkastoo hadda ajruumi kuu dhamaado lagaa dhegaysayn waxyaalo badan, laakiin intaasaa muhiima. Nacam, damada ismiga mufradka an lagu rafcinahayo labay u qaybsantaa, waa kaan soo marray, daahiratun wa muqadara. Baxdigu waa baxdiga, xabad kaa hadhi mayso. Daahiratun wa muqadara, daahiro bannaanka taalla inay tahay sida Axmedkan inoo qoran iyo wixii la mida, inay tahay muqadara. Muqadaradu saddex weeyaan: liltacaduri sida jaa'a Muusa oo kale, lilhiqali sida jaa'a alqaadi iyo almaadi iyo alfaani iyo waxa weeyaan waa lilhiqal, iyo inay noqoto lilmunaasabati sida ghulaamii iyo cabdii iyo zamiilii iyo kitaabii iyo masjidii iyo beytii iyo ghurfatii iyo baabii iyo waxaa weeyaan waxaasoo dhan gidi maxay yihiin? Waa munaasaba weeye, munaasaba loo qadarahaya. Ayib, icraabkiina waa iska waadixo, waynu soo marray marar badan. Icraabka miyaa laga habaabe? Markaad tacadurka icraabaysa maxaa dhihi? Ismu mufrad marfuuc calaamatu rafcihi dammatun liannahu ism maqsuur. Ayib, liannahu ism maqsuur, liannahu ism maqsuur. Ayib, aw lianna alalifa laa taqbalu alxaraka. Haddii ism maqsuur kugu cusub yahay, ism maqsuur uu imaan doonaa, cibriiduu ku imaan doonaa, sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Ha, ayib, thiqalka maxaa dhihi isagana? Calaamatu dam muqadar cala akhiri manaca min duhuuriha athiqal. Munaasabad maxaa dhihi? Ishtiqaalu lmaxalli bixarakati munaasib lianna alyaa laa yunaasibuha. Khalaas. Midka labaadi waa jamcu taksiir. Jamcu taksiir maa tagayarat suuratu mufradihi xiina yujmacu. Jaaa alacbudu, isbeddel baa ku dhacayoo cabdun baa la jamciyey, acbud ziyaada meeshii taalla, xarakaa isbeddeshay, wax badan baa isbedelay soo ma? Nacam, jamcu taksiir wey, damaa lagu rafciya. Labay noqonay damadiisu, muqadaratun wa daahira. Muqadaradu laba weeye, saddex weeye: liltacaduri walithiqali walilmunaasib. Amhiladu baad u kala duwi isagii mufradka, oo meeshii Muusa aad lahayd usaaraa iyo xuyaaraa iyo wixii la mid aad odhanaysaa. Waa fahanteen soo ma? Xuyaaraa, usaaraa, Sukaara, wamaa hum bisukaara, sukaara iyo wixii la mida. Waa tacadur weeyaan, jamac baa lagaa rabaa. Jamcu tagsiir tacadurkiisa miihaali intii lagu dhaho yaa is mufrada lagaa maqlin, muusaa iyo fataa iyo adoo yaan lagu maqlin, waa inaad jamac keento wey jamcu tagsiir oo alif aakhirka taalo. Nacam, waa kukaa lithiqali baa loo qadari sida aljawaari iyo alghawaashi iyo wixii la halmaala. Nacam, waxaa loo qadari lilmunaasabati sida kutubii iyo zumalaa'i iyo waxa weeyaan cibaadii iyo waxaasoo dhan gid waa jamcu tagsiir wey, munaasaba loo qadarahayo waa kuka. Wa jamci ta'niitin ka muslimaatin. Midka saddexaadi waxa weeyaan jamcu lmu'anath assaalim. Jamcu mu'anath Saalim maa jumica bialifin. Markaad icraabaysa marka jamcu tagsiir waa nafsa shay, sidii mufradka aad u icraabaysa baad u icraabi, keliya magacun baa u kala duwan bas. Jamcu lmu'anath asaalim baa kuu yimid. Jamcu lmu'anath asaalim maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayni fii aakhirihi. Alif iyo taa baa lagu jamciyaa aakhirka ta yaalla وزيادة مسلمات قانتات تائبات عابدات سايحات ثيبات, yani wakaas waa fara badan yihin. Damaa lagu rafciyaa, dama ayaa lagu rafciyaa. Markaad icraabaysa waxaad dhihi ismun marfuuc hadaa halka ka bilowda, وcalaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu jamcu mu'anath Saalim bas, liannahu jamcu mu'anath Saalim. Ayib, wuxuu lahaa mulxaqaad laba ah, maa sumiya bihi sida adricaad iyo carafaad iyo magac baa jamcu lmu'anath Saalim suuradiisi baa meel magac looga dhigay. Meel baa magaceeda carafaat la yidhaahdaa, meel baa magaceeda waxaa la yidhahdaa adricaat. Adricaad iyo carafaat suurada markaad fiiriso iyada iyo muslimaatun soo isku mid maaha, laakiin lagama wado carafooyin fara badanoo mid carafa la dhaho iyo gabadh kaloo ayadna carafa la dhaho iyo mid kaloo carafa la dhaho, saddexdaasaa laysku jamciyey oo carafaad la yidhi maaha, waa meel magaceed wey, hal meel wey bas, wax kaloo meesha yaalla ma laha. Ayib, laakiin suuradu maadaamay suuradii tahay waxaa la yidhi xugumka jamculmu'anath Saalim aan siino sida loo icraabo aan u icraabno, wixii lagu rafciyo aynu ku rafcino, wixii lagu nasbiyo aan ku nasbino, wixii ilaa aakhiri maa dakaruu bay noqonaysaa bes. Marka waa mulxaq. Carafaad oo kale markaad icraabeyso waxaad dhihi ismun marfuuc calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhiri liannahu mulxaqun bijamci mu'anath Saalim. Jamc mu'anath Saalim waa xaqiiqa ma aha, waayo jamc mu'anath Saalim si uu u noqdo waxaan u baahannahay mufrad. Jamac markaad leedahay waa inaad mufrad heshaa, soo ma? Carafaad ma mufrad baa meesha yaalla? Mufradyo la jamciye miyaa yaalla meesha? Ma yaallaan. Nacam. Iyo ismu ljamci aladii laa waaxida lahu. Mid waxaa jira jamcu lmu'anath Saalim sawirkiisa ku yimid jamacna ah. Kan jamac waa yahay, iska ilaali, mufrad ma aha, jamac weeyaan. Laakiin dhibku wuxuu ka taagan yahay mufrad maba lahaba, sidan jamacnimadan unbaa lagu arkayba, sida qowluhu tacaala wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna. Ereygan ulaata waa jamac, dumar fara badan buu ku dhacahayaayo wax allaala wixii islaanoo uuruu ku dhacayaa halkan markii la yidhahdo maala ulaatu alaxmaal, ulaad haween fara badan buu ku dhacahayaa. Ayib, waa yahay lafdigan ulaad ah mufrad ma leeyahay? Ulatun ma jiraa maalan? May, waa iska dhihi kartaa laakiin ma jirto. Adoo iskaga hadaaqi kartaa laakiin wax jira ma aha. Haddaad tidhaahdo ulatun wakaa waan ku dhawaaqayo aleelah waa u sameeyey, waa adiga jeebkaadaa lagu leeyahay. Luqadda dee ma waxa jeebkaa ka samaysane, wax saxaa la rabaa. Ayib, isaguna waa mulxaqun bijamci mu'anas Saalim. Sababtu mulxaq u noqdayna waxa weeye jamcu mu'anas Saalim mufrad baan u baahannahay inaan helno, mufradyo fara badan oo jamcino. Muslimaatun markaad leedahay mid muslimatun oo hal xaba ah, tu kaloo ayadna muslimatun ah, tu kaloo ayadna muslimada, tu kaloo ayadna, iyagoo fara badanoo malaayiin muslimaatun dhe marka halkan. Laakiin ulaad mufradka la soo jamciye away ma yaalla, ma jiraba, wax mufrad soo jamci ma jiro. Nacam. Wa kulli ficli mucrabin kayaati. Midka afraadi waa ficil mudaaric alladii lam yattasil biaakhirihi shay. Kitaabku fududaan doonaa, qawaacidkan waa iyo sharaxaad waa soo marray wax badan oo ka mid ah, marka xifdiska unbaa idinku cuslaan doonaa, waa ina idiin yaallaan waana badini.
Marka saa ugu diyaar garoobi lahayd idinka idin taalla. Ayib, hadda ka hore la sii xifdiyey mar ma yidhi horta ya khalaas, arrinkaadoo la diiday in la eedamo doontay nin gabi, arrinkaadoo la diiday in la eedamo doontay, yani arrinkaadoo talada haddii la diido waxaa jeceshahay in la eedo. Marka dabinka waa ku jirtaan marka khalaas. Marka wuu fuudaan doonaa, marka waa kaxayn doonaa, muddo yar buu ku dhammaan doonaa insha Allah. Mutamimada toos u bilaaban mar dhow insha Allah, hadduusan sarfi dhexda gelin. Kulli ficlin mucrabin kayaati waxa weeyaan mowdicii afraad oo ah alficlu almudaaric alladii lam yattasil biaakhirihi shay. Shaygaana waa maa yuujibu binaa'ahu oo nuunu tawkiid maasha nuunulinaas aw yanqulu icraabahu oo saddexdii wowdii aliftii ya'dii ah afcaalulkhamse ka dhigaysa. Nacam, isaguna waxaa lagu rafciyaa damma, damma lagu rafciyaa. Damadaasi daahiray noqoni, sida maalan yadhabu, yasjudu, yasmacu iyo wixii la mid ah, waa daahira soo ma? Ficlun mudaaricun marfuucun wacalaamatu rafci damatun daahiratun fii aakhirihi ayaad odhanaysaa. Dii kale waxaa dhihi marfuuc wacalaamatu ficlun marfuucun wacalaamatu rafci damatun daahiratun fii aakhirihi liannahu ficlun mudaaric, aw marfuuc calaamatu rafci liannahu ficlun mudaaric. Haddii kale ficil mudaaric ba ka bilowba, dhib ma laha. Muqadaray noqoni, waxaana loo qadari, eeg hadda si fiican u fahan, labaa loo qadari, tacadur iyo hiqal, munaasabo ma laha, ha ku khaldamin, munaasabo hee ma laha. Ficilka mudaaric damadiisa waxaa loo qadari tacadur iyo hiqal. Goormaa tacadur loo qadaraa? Markay aakhirka alif taallo. Horta ficil mudaaric baa wax lagu qadari haddaad maqasho waa muctale, ogow muxuu yahay? Muctal jiran. Muctalla maxaa laga wadaa? Aakhirkiisaa waxaa yaalla wow iyo alif iyo ya, xuruufulcilla ah. Xuruuf eesh? Cilla ah. Xuruuf cilla markaan ku leeyahay, wow aan xarfu cilla ahayn baa jirta oo ismi aw, ya aan xarfu cilla ahayn baa jirta, iskaga ka dhexdaadan, waa fahamtay soo maa? Waa ku alif aan xarfu cilla ahayn baa jirta oo alifu tatniya oo faacil abo midda yafcalan xitaa ku jirta, waa ku ka xuruuful cilla ayaa aakhirka taala. Ayib, labo hadday ficilka aakhirkiisa dhacaan hal magaca buu leeyahay, ama hal qaab baa loo, hal sabab baa loogu qadaraa. Hal mid hadduu aakhirka dhacana hal sabab baa loogu qadaraa. Hal hadduu aakhirka dhaco hal sabab baa loogu qadariyo, waa alifka. Tacadur baana la yidhaahdaa, tacadur baa loogu qadari, lianna alalifa laa taqbalu xarf. Yakhshaa, yascaa, yardaa, soo maarti? Aakhirka maxaa yaalla? Alif. Qoraalka ha fiirsan, dadka qaar qoraalkii ku ordahayaan, yaaba aakhirka taallay ku dhahayaan, may qoraalka iska ilaali, dhawaaqa laga hadlahaya. Maxaa laga hadlahayaa? Dhawaaqa. Dad qoraal tiraahdo waxaad aaday qawaacidulimlaa iyo meelaan loo baahnayn baad u fooftay. Innaga waxaan ka hadlaynaa muxuu yahay? Qawaacid annaxw baan ka hadlaynaa. Qawaacid eesh? Annaxw. Marka ancaam iyo albaqara waxaa weeye isgelin. Ayib, yakhshaa markaad tiraahdo, yakhshaa aakhirkii alif baa taalla soo maa? Damadii way qadaran tahay, aliftay ku qadaran tahay, lianna alifta xaraka lama saari karo. Ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi can alnaasibi waljaazimi, hadaa ku darto way fiican tahay. Wacalaamatu rafci damatun muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha altacaduru lianna alalifa laa taqbalu alxaraka liannahu ficlu mudaaricun muctalu laakhir, nafsa shay. Waa fahanteen soo ma? Nacam. Laba hadday aakhirka yaallaan oo wow iyo ya'ana hiqal baa loo qadaraa. Maxaa loo qadaraa? Athiqal. Miduu inoo qorayo waa ya'tii, yaaba aakhirka taalla soo maarti? Ya'tii. Midaalku wuxuu rabaa inuu kugu tuso mar walba midda daahirka ahee macruufkaa mooyeene midda kaleu yuu aadahayaa, soo maarti? Marka la socuu ku leeyahay baraarug, fariin buu kuu dirayaa. Marka ya'tii damadii way qadaran tahay, maxay u qadaran tahay? Lithiqali bay u qadaran tahay, leanna aakhirka maxaa yaalla? Ya baa taalla. Yadcuu iyo yaqzuu aakhirka maxaa yaalla? Wow baa taalla. Damadii maxaa loo qadaray? Lithiqali baa loo qadaray. Maxaa yeelay hiqal waa culays, damadu waa culays, wowdan iyo ya'dana waa xarfu cille. Wowdan iyo ya'dana maxay yihiin? Waa xarfu cille. Dammo oo culays ah, xarfu cillihii oo sakaraadahoo jiran oon tabar darrayn in la saaro culays baa ku sugan. Ogow waa la saari karaa, waa hee Waa saari kartaa oo tacadur mutacadir ma ah. Waad dhihi kartaa ya'tiyu, waad dhihi kartaa, lakiin culays baa ku sugan. Wa farqun bayna athiqali waaltacaduri. Tacadurka iyo hiqalka farqi baa u dhexeeya. Hiqalku waad saari kartaa, laakiin culays baa ku sugan wey. Tacadurka laakiin maba suurtoobaysa wey. Wa tacriifu tacadur baaba wuxuu yahay maa low takallafa almutakalifu idhaarahu lam yastatichu. Qofku hadduu si walba iskugu dayo, bannaanka ma keeni karo. Bal aduu yakhshaa alifta ku jirta geed dheer iyo geed gaaban intaad fuusho, bal damo saar wakaas, weligaa baad saari karin, ma saari kartid. Bal wakaas waxaa weeyaan waxaad saartaa fatxa saar wakaas, ma saari kartid. Waa fahanteen soo ma? Laakiin hiqalka waa saari kartaa, culays baa ku sugan. Laakiin maxaa ku sugan? Culays baa ku sugan. Ayib, markaad icraabayso waa nafsa shay, sidun baad u icraabi. Walwaawu fii jamci dhukuuri saalimi ka saalixuuna hum ululmakaarimi waa calaamadii labaad oo ka mida min calaamaati arafci. Marka musanifku damadiibuu ku bilaabay, wow buu ku xujisiiyey. Munaasabaduna waxa weeyaan lianna alwaawa tansha'u min addammati idaa ushbicat. Wowdu damay ka dhalataa markii la dharjiyo. Hadda zaydun iyadoo ah, bal damadu uun yaro dharjiyo oo horay u yaro jiid. Dharjidu de cunto sii meehe, yaro jiid weeye. Zayduu maxaa meesha imaada? Dammaa imaad. Zayduu markaa tiraa dammaa meesha waxaa imaanaysa, cafwan, wow baa meesha imaanaysa. Marka waxaa la yidhaha lianna alwaawa tansha'u min addammati idaa ushbicat. Waana meeshay dhihi jireen Soomaalidu damo walaal wow miyahay, damma mise godaal walaal wow miyuu ah? Macallimiinta baadiyaha saa u cabiri jiray damo walaal wow, kasra walaal ya, wax saasa kalaa jiri jiray. Wax howlaha wax ka yaqaanid kuma jira miya? Gidina reer magaal baatiin. Ayib, marka waxa weeyaan gidi waa kitaabka mucallim alqira'a dhammaantiin ku wada farbarateen miya? Green book. Ayib, marka wakuka marka sidaasuu ugu xujisiiye musanifku wallahu fii jamci dhukuuri saalimi. Wowda waxaa lagu rafciyaa laba mawdic. Labada mawdic waxay yihiin jamcu lmudakaru saalim iyo alasmaa'u alkhamsa. Labadaasaa lagu rafciyaa. Jamcu lmudakar saalim buu soo hormariyey. Jamcu mudakar saalim maa dalla cala akthara min itnayn biziyaadatin maqsuusatin fi aakhirihi saalixin litajriidi wacadfi milihi calayhi. Maa dalla cala akthara min itnayn biziyaadatin maqsuusatin fi aakhirihi. Ziyaadada maqsuusada lagu sheegahayana waa wow iyo nuun fi xaalati arafci, ya iyo nuun fi xaalatay nasbi waljari. Nacam, axsant, taas wey. Mulxaqaad buu lahaa dhowr ah, qaar buu ka sheegay. Uluu iyo ayaa ka mid ahayd oonan mufrad lahayn. Afaatee soo ma? Uluu hadda uluu waa sheegay. Alsaalixuuna waa isagoo caadiya, jamcu saalimkii qumanaa. Markaad icraabayso waxaad dhihi alsaalixuuna ism marfuuc calaamatu rafcihi alwaawu baad odhanaysaa niyaabatan can adamati liannahu jamcu mudakar saalim wanuunu ciwadun can itanwiini fi lismi mufrad. Uluu ism marfuuc calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can adamati liannahu mulxaqun bijamci mudakar saalim. Marka asmaadii tirada 20 iyo 30, 40 ilaa 90 laga gaadhana mulxaqaadii bay ahayn, ka habaabin iyagana. Kama atat fi lkhamsati alasmaa'i wahiya alatii ta'ti cala alwilaaya. Alasmaa'u alkhamsa waa mawdica labaadee lagu rafciyo wowda lagu rafciyo weeyaan. Waana shan: abun, akhun, xamun, fuuka, duu jara, ama famun iyo duu, shantaas weeyaan. Ham baan arki doonnaa mutaymada markaan gaadhno iyo alfiyadiyo oo lagu soo biiriyo. Nacam, alasmaa'u alkhamsa waxaa lagu rafciyaa wow shuruud gaar ahaaneed markii laga helo yaa wow lagu rafcini, yana lagu nasbin, yana lagu jari. Ayib, cafwan, alifna lagu nasbini, yana lagu jari. Shuruuddaasi shuruud waa shuruud caamahoo dhammaan ka wada dhaxaysa. Shuruuddii caamkahayd qayb buu ka sheego, wuxuu ku yidhi jaraa kullun mudaafan mufradan Mukabbaran waa saddex shardiya Soomaali, saddex shardi wey. Waa inay mudaaf noqoto, la idaafeeyo. Abuuka waa la idaafeeyey, kaafta loo idaafeeyey, akhuuka, xamuuka. Sidoo kale waa inay mufrad noqotaa ee muhanna iyo jamac aysan noqonin, muhanna iyo jamac hee aysan noqonin. Oo hadda abuuka waa hal aabbo wey, waa mufrad. Akhuuka adiga walaalkaa oo hal ah. Haddaad jamciso tidhaahda maalan aabaa'uhum aad tidhaahdo, ama aad tasniyayso abawaani aad tidhaahdo, jamacaas aad ku jamcisay wixii lagu rafcin jiraa lagu rafcin, musannaha aad ku tasniyaysan wixii lagu rafcin jiraa lagu rafcine. Asmaul khamsa waa ka baxay inay wow lagu rafciyahay. Maad fahanteen? Waa ku kaa aabaa'u markaad tidhaahdo waa jamcee. Aabaa'u markaad tidhaahdo jamcu taksiir weeye. Axsan, jamcu eesh? Taksiir weeye. Maxaa lagu rafcini marka? Dammaa lagu rafcini. Jamcu taksiir maxaa lagu rafcinaya? Haddaan soo marina, dammaa lagu rafcini. Ka bax marka, xaraf baa la icraabi, wow baa lagu rafcini, waa ka baxay leanno shardigaasaa la waayey, soo ma? Khalaas, waa tasniyeyso, waxaa tidhi abawaani, akhawaani baa tidhi. Khalaas, muhanuu noqonayaa. Muhanana isagaa soo wada, waxaa lagu rafciyaa alif, alif baa lagu rafciyaa. Marka maxaa shardi ah? Inay mufrad noqoto. Soo kay maaha? Ayib, mukabbaran waa in la weyneeyo oo aan la tasghiirinin. Tasghiirtu waxay leedahay siiqooyin gaar ahaaneed, siiqooyin gaar ahaaneed bay leedahay. Hadda maalan ubawayun haddaad tidhaahdo waa tasghiir baa la dhahaa, aabbayarow wey, aabbihii yaraa weeyaan. Ubawayun haddaad tidhaahdo, haddaad tasghiiriso damma iyo xarakaa la icraabi ee xaraf iyo wow lama icraabayo. Waa fahanteen soo ma? Saddexdaa shardi buu sheegay. Waxaad ku dari an takuuna mudaafatan ligayri yaai lmutakalim. Waxaa loo idaafeeye yaa lmutakalim waa inaysan ahayn. Yaa lmutakalim haddii loo idaafeeyo abii la yidhaahdo, damma muqadara lilmunaasabati weeye, oo waxay isku mid noqonayaan ghulaami iyo cabdiya, isku mid, isku meelgiya kitaabi isku meel gelahayaan. Waa fahanteen soo ma? Waa ku ka nisba inaan la nasbaynina waa lagu daraa, oo abawiyun iyo akhawiyun kii loo nisbeeye aabba iyo inaan la dhihin, ayna xarakaa la icraabaa. Ayib, shuruudna waa shuruud khaasoo ereygan fam-a markaad xuruuf icraabayso waa inaad miimka ka goyso, isaalatu lmiimi min fam, oo tidhaahda fuuka, oodan dhihin famuuka, aadan dhihin, miimka aad u dayn. Qaybna waxaa iskale duu oo kow waa in loo idaafeeyaa ismu jinsi daahir ah, waa in loo idaafeeya ismu jinsi ismi daahir waa in loo idaafeeya. Damiir haddaad u idaafaysto maya. Okay, shardiga kale waxa weeyaan duudu way badan tahaye, duuda macnaheedu saaxib uu yahay waa inay noqotaa. Duuda macnaheedu uu yahay saaxib. Ha, jaaa duu maalin markaad tidhaahdo maxaad ka waddaa? Ay saaxibu maalin, maal miduu saaxiib. Duu waxaa jirta bimacnaa saaxib aan haynoo mawsuulo aba oo bimacnaa ladii ah, bimacnaa hee ladii iyo alladiini iyo macnaheeda wadata, oo is mawsuulo mushtaraga ah. Waxaana loo yaqaanaa duu attaa'iya, duu attaa'iya, reer taa'i baa qaba. Waman wamaa wa'al tusaawi maa dukir, wahaakada duu cinda tayi'in shuhir buu dhinaina maalik, wahaakada duu cinda tayi'in shuhir, reer tayi baa qaba. Marka taasna kuma jirta meesha. Maada ee duuda laga hadlayo waa duuda bimacnaa saaxibka. Shuruudaasi haddii la helo asmaa'ul khamsaha wow baa lagu rafcin, alif baa lagu nasbin, ya baa lagu jari, si kooban xuruuf baa la icraabi. Intaas wey shuruudan. Hamoodin markii wow lagu rafcinaya bes in loo xidhahayo, ee waxaa loo xidhahayaa markii xuruuf la icraabahayo dhan, ama ha wow ha lagu rafciyo, ama alif ha lagu nasbiyo, ama ya ha lagu jaro. Waxaa shardiga in shuruudan la helo. Nasbaha markaad marayso shuruudda waa ku daba taagan tahay, jarka waa ku daba taagan tahay. Waa fahanteen soo ma? Waa ku ka markaad icraabayso waxaad dhihi abuuka, abuu ismu mufrad marfuuc calaamad, ismun marfuuc calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can idammati liannahu ismun min alasmaa'i alkhamsa, liannahu ismu min alasmaa'i alkhamsa. Intaasuu kaga hadlay. Wuxuu yidhi marka Kamaa atat say u timid fi lkhamsati shantii dhexeeda alasmaai asmaadahay, wahiya shanta asmaada ana allatii midda weeyaan ta'ti imaanaysa cala alwilaa'i si xidhiidha dusha waxaa weye ugu imaanaysa. Abun wahiya abun weeye, akhun weeye, xamun weeye, wafu weeye, waduu weeye. Jaraa wuu socday kullun mid walba mudaafan xaaluye mid la idaafeeyey, mufradan wa mufradan xaaluye mid la ifraadiyey, mukabaran wa mukabaran xaaluu yahay mid la weyneeyey. Nacam. وفي المثنى نحو زيدان الألف والنون في المضارع الذي عرف إلى آخر الأبيات. Waa labadii mowdice u dambeeye wey iyo labadii calaamo ee ugu dambeysay. Labada calaamo waxa weeyaan kow alif. Alif maxaa lagu rafciyaa? Hal mowdic oo ah almuhanna. Muhannaw maxaa tahay? Maa dalla cala ithnayni, maa dalla cala ithnayn biziyaadatin makhsuusatin fi aakhirihi. Alif iyo nuuna fi xaalati rafci, ya iyo nuuna fi xaalatay nasbi waljari, soo maaha? Waa kukaa mulxaqaad buu lahaa ithnaani iyo ithnataani, kilaa iyo kiltaa, bishardi idaafatihima ila adamiir, waa in damiir loo idaafeeyo. Kilaahumaa kiltaahumaa waa mulxaq. Haddii ismi daahira loo idaafeeyo kilta aljannatayni noqoto, see loo ciraabi jiray? Yaa garanaya? Kilta aljannatayni, kilta hadda maxaa loo idaafeeyey? Ismi daahira, damiir looma idaafeyn. Seed u ciraabi? Hadda ka hor baan soo sheegay. Markii musanne sidiisa loo icraabahaya waxaa shartiga in damiir loo idaafeeyo, hadda laakiin looma idaafayn. Ayib, haddii aanan loo idaafaynin damiira ismi daahira loo idaafeeyo, see loo icraabi? Ma aanan sheegin hadda ka hor mise waa la iloobe? Waxaa loo icraabi sida ismiga maqsuur, sida hee ismiga maqsuur. Ma sheegin miya? Ayib, waxaad odhanay kiltaa ism marfuuc calaamatu rafci damatun muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha atacadur. Haddii ismi daahira loo idaafeeyo wey, haddii ismi daahira loo idaafeeyo. Marka markii lagu leeyahay sida musanahoo kalaa loo icraabi, waa in damiir loo idaafeeyaa. Kilaahumaa la yidhaahdo calaamatu rafcihi alalifu baad dhihi markaas. Laakiin haddaad u idaafayso ismi daahira, haddaad u idaafayso damiir u idaafayn, seed u icraabi? Icraab alismi almaqsuur. Ayib, mar kale hadday soo noqoto lama sheegaysan dhicin marka. Ayib, waa iska waadix marka. Iyo maa sumiya bihi, qof baa maalan Zaydaan iyo Muxamedaan baa magaciisa la yidhaahdaa, waa kuka. Wanuunu fi lmudaarici aladii curif biyafcalaani. Halkana waxa weeye waa nuunti. Nuunta waxaa lagu rafciyaa ficilka mudaaric ee afcaalulkhamsaha. Weligaana hal yaysan kaa hoos bixin, afcaalulkhamsa ficil gooni ah moodin, waa ficil mudaaricu. Muxuu yahay? Waa ficil mudaaric oo si gaara uun loo keenay weeyaan. Wow iyo alif iyo ya iyo wax noocaas faacilu noqdeen qaab gaara intaan wey, wax kaloo meesha yaalla. Ficil mudaaric afcaal khamsaha nuun baa lagu rafciyay. Yafcalaani, yadhabaani, yasjudaani, saas odhanaysa. Marfuuc calaamatu rafcihi alif aw thubuut alif, waxaan ka wadaa thubuut الnuun niyaabatan can damati liannahu ficlu min afcaali khamsa, wallahu damiiru muntasib cala sukuuni fi maxal raf faacil. Ayib, fiiri marka khulaasada. Calaamaatu rafci meeqay ahaayeen? Afar. Mawaadicu licraabna bitafsiili meeqay ahaayeen? Sideed. Ma isku dhammaadeen hadda? Ma la wada kala qaatay? Haa, isku dhammaadeen. Damadu meeqay qaadatay mawaadicdii? Afar. Tiri afarta: alismu almufrad, jamcu taksiir, jamcu lmu'anath saalim, alficlu almudaaric alladhi lam biaakhiri shay, alladhi lam yattasil biaakhiri shay. Wowdu meesha afar baad haysataa mawaadicdii, calaamaadkiina meeqaad haysataa? Hal xabo. Wow baa kuu timid, wowda meeqaa lagu rafciyey? Labo. Alasmaa alkhamsa iyo jamcu mudakar saalim. Calaamaadkii imisaad maraysaa? Labo. Calaamaadka Waxaan ka wadaa, cafwan, ha calaamaadka meeqaad maraysaa? Labaad maraysaa. Mawaadicdana meeqa? Lix baad maraysaa. Afar meeloo dama ay qaadatay iyo laba meeloo ay qaadatay wow ay qaadatay, soo lix ma maraysid. Ayib, inay isku dhammaadaan baa la rabaa. Alifu imow, alif meeqaa lagu rafciyaa? Hal oo muhanaa. Calaamaadka meeqaad maraysaa? Saddex baad maraysaa oo alifa, soo ma? Wow waxaa weye damma, wow, alif. Mawaadicdana meeqaad maraysaa? Toddobo. Nuun u imow, meeqaa lagu rafciyaa? Hal oo afcaalu khamsa ah. Meeqaad maraysaa calaamaadka? Afar. Calaamaadka afar, mawaadicdana sideed. Sideed calaamaadka, sideed, soo ma? Okay, misku dhamaan, iskuma dhammaaninhe. Wantaha alkalaam, billahi tawfiiq. Waa laqmaha mayna saarin baan filaya, soo ma? Ayib, laqmaha hal mar aan saarra marka. Lirafci rafca waxaa u sugnaaday, minhaa calaamaadka oga sugnaaday, damatun dama u sugnaatay, waawun wa waawun wow baa u sugnaatay, alifun wa alifun alif baa u sugnaatay. Kadaaka waxaa la mida nuunun nuun baa la mida, nuuntaasoo haabitun sugan, laa munxadifun aan go'aynin. Fadammu damihii fi ismin ismi dhexdii buu ahaaday, ismigaasoo mufradin mufrada, ka axmedi oo kale weeyaan. Wa jamci tagsiirin jamcu tagsiir dhexdii buu ahaaday damihii, ka jaa alacbudu weeyaan, addoommadii baa yimid wixii la mid ah. Wa jamci taaniitin dhadigoodka jamiciisa dhexdiisuu ahaaday, ka muslimaatin oo kale weeyaan. Wa kulli ficlin ficil dhexdii dhammaantii buu ahaaday, ficilkaasoo mucrabin la icraabay, ka ya'tiya wixii la mida weeyaan, wuu imaanay. Walwaawu wowdii fii jamci dukuuri labka jamiciisa dhexdiisay ku sugnaatay, jamicii assaalimi ee badbaaday. Dukuurkii ha dhihin, intabi assaalimi xaggeed ka nacanteeni? Jamac way wax badbaadayeen. Jamicii assaalimi ee badbaaday, kaasaalixuuna wadaalika tusaale waxa weeye assaalixuuna kuwii wan wanaagsanaa, hum iyaga oo keliya ayaa ululmakaarimi dadka akhlaaqda wanaagsan u saaxiibka ah. Hum ayaga ayaa ululmakaarimi ay asxaabu lmakaarimi, afcaalulkhayraadka iyo wanaagyada kuwa u saaxiibka ah. Ayib, kamaa sidii atat, fiiri, atat ilwaawu fii jamci dukuuri, wowdu jamcu dukuur dhexdiisay timid, kamaa atad siday u timid fi lkhamsati shantii dhexdeeda, shantii alasmaa'i asmaada ahayd. Wahiya asmaada shanta ana allatii midda weeyaan ta'tii imaani cala alwilaa'i xidhiidh dushii ku imaani. Goorma? Hadda waatan abun wahya abun, waa tan weeyaan, meel kale u foofin. Abun wahya abun weeyaan, lafdiga abun ha tafsiirinoo ha dhihin abun aabba weeye, wa akhun walaal weeye, saas maqsuudku ma aha. Ereyada lagu tirinhayaa, maxaa lagu tirinhayaa? Ereyada laqmaha waxbaa ku nafbeelin iyo ereyada macnahooda. Abun weeye, wa akhun weeye, wa fuu weeye, wa duu weeye, asmaadaas weeyaan. Jaraa wuu socday kullun mid walba oo ka mid ah asmaada aynu soo sheegnay. Xaggee soconahayaa? Fii icraabihi bilxuruufi weeye. Markii xuruuf la icraabahayo ma inuu noqdo mudaafan xaalu yahay mid la idaafeeyey, mufradan wa mufradan xaalu yahay mid la ifraadiyey, mukabaran wa mukabaran xaalu yahay mid la weyneeyey. Ha wa fi lmuhanna, wa fi lmuhanna waa khabar muqadama, alalifuna waa mubtada mu'akhara. Maxaa dhihi marka? Wa fi lmuhanna muhanna dhexdii ayuu ahaaday, naxwu zaydaani oo kale weeyaane. Hee, alalifu aliftii haddaad soo kala hormarsatana waxaad dhihi waalalifu aliftii fi lmuhanaa muhanaha dhexdiisay ahaatay, naxwu zaydaani wadaalika kaasna naxwu zaydaani, ereygaa zaydaani wixii la mida weeyaan muhanihi wey. Wanuunu nuunkii fi lmudaarici mudaarici dhexdiisu ahaadoo lagu rafcini, alladii mudaaricaasoo curifa lagu yaqaano lagu bartay biyafcalaani, yafcalaani waa isagoo alif looga dhigay faacil, yana lagu mudaaricay. Tafcalaani wa tafcalaani lagu bartay waad samaynaysaan, antumaa labadiinnanow, wayafcaluuna lagu bartay, watafcaluuna waad samaynaysaan, macahumaa labadaa la soo sheegay wax samaynahaya baa idinkuna la samaynaysaan. Watafcalina waad samayni, gabadh yahay, tarxamiina waad naxariisani, xaalii aniga xaalkayga ayaad u naxariisani. Washtaharad way ku caanbaxday bilkhamsati alafcaali, bilkhamsati shantii bay ku caanbaxday, alafcaali afcaasheedu magaceeda waxaa la yidhaahdaa alafcaalu alkhamsa ayaa la yidhahdaa magaceeda. Wallahu aclam.
الله.